Mu'asasadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna waafajiyey oo aanu furnay 2021. Mu'asasadani maanta way shan jirsatay oo waxa u buuxda sanad guuradeedii shanaad. Mu'asasada waxaa ka qayb galay, mu'asasada waxaa ka soo baxay laba dufcadood, dufcaddaynu maanta u fadhinoo labaad iyo dufcaddii koowaad. Waxaan maanta mudnaan iyo farxad iyo bogaadin aan siinayaa ardaydaanu tacabka soo wada wadnay, dadaalka soo wada wadnay, oo aanu maanta u fadhinno 58 arday oo xifdiyey Qur'aanka Kariimka. Waxaan bogaadinayaa hablaha, maadaamay iskoorkoodu uu ka badan yahay inamada. 34 hablood ama 34 hooyo oo mustaqbalka ah ayaa inoo xifdiyey Qur-aanka. Sidoo kale waxaanan ilaaweyn 24 inan, 27 inan oo iyaguna dadaal fiican ila galay, naftoodana u dadaalay, anigana ila dadaalay. Mu'asasadeennu ama madrasadeennu waxa ay ka kooban tahay 12 fasal, waxaa ka howlgala 11 macallin. Goobta ay ku jirtaa waxa weeye waa goob kira ah oo guri rasmiya ama dhul rasmiya madrasadeennu male, oo ijaar bay ku jirtaa. Waxaan islahaa maanta guddoomiyihii degmada ayaa isaguna hadduu inoo imaado inoo casuuman. Waxaan islahaa maanta dhul waqaf ah madrasadda ciddii ugu yaboohaysa ugu horeyso guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun.
Safar baan ahaa runtii, haddana waxaan idhi ubaxaa quruxda badan ee qowlkii Ilaahay bartay ha dhaafine siima. Waxaan idiigu dhiirigelinayaa hablayeynamaba aqoonta diinteeda bartaa waxay kaabtaa caqliga, garashadiinay kor u qaadaysaa, waxaa noqonaysaan dad ka duwan dadka kale ee aan diinta aqoon. Waxaa noqon doontaan jiil u soo baxay dadkan iyo dalkan oo anfaca waalidkood oo anfaca qoysaskooda.
Macallin Idriis uu juhdi badan geliyey ardaydan qiimaha leh ee sharafta leh ee kitaabkii Ilaahay baratay. Waxaa ku dhan kitaabka Ilaahay wax kasta oo dunidan koonkeeda lagaga shaqaynayo.
Waxaan jecelahay oo idinku bogaadinayaa sidaa wanaagsan ee ubadkeennu waxu baranayo, ee aabbaha iyo hooyada, abtiga, awowga, adeerka intuba ugu hiilinayaan, ay had iyo jeer u gudayaan, ay u kala hayaan. Waxa weeyaan ardaydeenna ubaxa dee inay wax barato, wixii ay baranayeenna inagu soo noqonayaan. Wakti haddii alaa ilaa 10 sano, 15 sano kadib dadka wax anfacaya ee ama macallin ha noqdo ama jaamici ha noqdo ama madaxweyne ama xisbi waa idinka.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxda sharafta leh, anoo kala qaadayn aan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan lagu celceliyey oona aad iyadana aana ka tegayn oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hooyooyinka qiimaha leh, sharafta leh, milgaha leh, karaamada leh ee xaggan ka buuxa maanta 90% xafladda qayb ka ah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Marka hore waxaan u baarigayaa hablo iyo inamaba ardayda Qur-aanka Kariimka xifdiday. Waxaan leeyahay wax la qabto wixii u khayr badnaa ayaa qabateen.
Arday walba waxaad ku dadaashaa saddex arrimood ku dadaal: inaad xidhiirka Ilaahay adkayso, inaad waalidkaana ka ducaysato, inaad diintana aad xoogga saarto. Waad guulaysanaysaa insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloon halkan uga ducaynayaa ardayda Qur-aanka ka qalin jabinaysa oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii Qur-aankooda waxaan ku uri darajo sare ka gaadha ee dalka iyo dadka iyo diintoodaba waxaan ku uri ku anfaca insha Allah. Annaguna halkaanu doonaynayna gaadhsiiya. Ilaahay waxaan ku uri ardaydana kuwa ha ka dhigo Rabbi subxaana wa tacaala.
Waxaan bogaadinayaa maamulaha markiska Sheekh Idriis, macallimiinta iyo waalidiinta kusoo tacabtay da'yarta. Dhammaantiin waxaan ku bogaadinayaa dadaalkaad geliseen da'yarta qiimaha badan leh.
Waan hambalyaynayaa ardayda. Runtii degmada Macalin Haaruun iyo ka maamul ahaan dowladda hoose, madaarista Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga waxay ka mid yihiin meelaha bulshada kobacooda.
Nolosha kor u qaaday. Waxaanu ku bogaadinaya ardayda qalin jebisay munaasabadooda iyo farxaddooda. Anaguna waxaan u rajaynaa guul intaa ka ballaadhan. Mas-uuliyiinta kale inoo timid ee asxaabta iyo ka mid ah xukuumaddaba waan ku hambalyaynaynaa dhalinyarada waqti soo siiyeen.
Waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin runtii ardayda quruxda badan ay soo sugayeen maalmo badan inay soo gaadhaan maanta oo kale. Waalidkuna sidoo kale ay aad tacab iyo dhiirigelin fara badan ay la garab taagnaayeen. Marka hore waan bogaadinaya ardayda quruxda badan ee maanta qaarkoodna qur-aankii dhameeyeen, qaarna higaadii dhameeyeen, ee farxaddooda u dabaaldegaya waxbarashada ay kusoo dadaalayeen. Waxaana leeyahay halkaa kasii wada.
Baratay waa hooyo waxbaratay, waa qoys waxbartay, inankuna de waa ummad dhan oo waxbaratayba. Waxaa laga yaabaa inantu inay meelaha qaarkood aakhirka ku barjarto oo ay dee gurigii awlaaddu leexato, laakiin inanku weligii wuu taagnaanayaa. Marka inamadana waxaan leeyahay dadaala, kaalintiinii habluheediga celisa.
Marka koowaad waxaynu hambalyo leenahay carruurta maanta halka ka qalin qor bedelanaysa. Waxaynu mar labaad hambalyo leenahay macallimiintii kusoo tacabtay ee maamulo ugu horeeyo. Waxaynu hambalyo leenahay waalidka haweenka u badan ee goobta joogay iyo kuwa maqan. Guddoomiyihii xaafadan ama degmadan Axmed Macalin Haaruun bayno inanka inala jooga, isagoo wakiilka duqii magaalada. Maayarkii fariinta naga gaadhsii. Madrasadan Alnajaax waxay doonaysaa dhul, waxaad nooga soo samayn doontaa ballan.
Waxaa dalka ka shaqeeya siday wax weliba u midoobeen inay qur'aankuna ay leeyihiin qaybo dallada ay ku midoobeen. Marka anigu waxaan ka socdaa ay madrasaduna ka mid tahay Jamciyatul Anwaar oo ka shaqaysa kitaabka Ilaahay sidii uu kor u noqon lahaa, gacantana la isku wada qabsan lahaa inuu kitaabka.